Mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo midoobay oo ku midoobay hal qodob: in madaxweynaha hadda jagada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka lasoo dhigo ayadoo la isticmaalayo kiiska musuq maasuq. Waa kiis culus adduunka. Ogow, madaxweyne haddii hal kiis oo yar oo yar xitaa lagu helo, isagoo qof shantoo dollar u laabayo oo sharci dara haddii lagu helo, intaasoo kugu filan sharaftaada iyo sumcadaada iyo kursigaada inaad ku weysid. Horta saas la socda. Mucaaradka waxay soo bandhigeen caddeemo, laakiin physically aniga aysan noo tusin. Waxaa kaaga filan qofka markuu hadlayo Xasan, waxaa idin wadaa Xasan Cali Kheyre hadalla uu sheegay suuqa madow in madaxweynaha dhan ee qaranka uu ku kala iibsanayo hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed. Hadal ciyaar ciyaar ah ma ahan, hadal la iska dhihi karo ma ahan adigoonan caddeyn solid ah haynin. Marka mucaaradka caddeemay hayaan, madaxweynaha caddeemay ka hayaan, ama sida ciyaalka dhalinyarada ay dhahaanba, dhiiqa dhiiqu ku jira madaxweynaha. Waxaa kuu soo haray madaxdii hore. Madaxdii hore waxay la safteen oo ay garab istaageen mucaaradka hadda magaalada Muqdisho joogo. Isla ayagana warqad dheer ay soo saareen oo gebi ahaanba madaxweynaha musuq maasuq iyo kiis musuq maasuq iyo dhul la boobay iyo dhul la dhacay iyo ciidamadii la cidleeyey waxaasoo dhan lagu soo eedanayo. Waxaa kaloo idin wadaa kiis kan la mid ah oo hadda kahor Africa ka dhacay, weliba wadanka koowaad ee maanta uu ugu fiican yahay cadaaladda iyo marka la fiiriyo dhan walbaba. Dalkaasna waa South Africa. South Africa aa idinka wadaa muuqaal ninkii la dhihi jiray Jacob Zuma oo fuustadan hadda Xasan Sheekh lagu riixayo, fuusta la mid ah loo riixay isaga, dhiiqadii dalaq u dhahay, uu alultima xabsi ka galay. Waayahay, wariyaa idinku daalinne. Marka hore si aan u falanqeyno Xasan Cali Kheyre oo hadallo yaab leh oo adag oo in qof caddeen uu haayo ma ogiye si kale uusan u dhihi karin hadalladaas aa idin fasaxo horta.
Dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinayo shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah.
Hadal culus waay. Hadalkaas meel ku qoro. Waayo, inta aanan Jacob Zuma iyo muuqaalkiisa intaanan u gudagelin, marka hore waxaa ogaataa Africa inuu nidaam African Union, Midowga Africa, isku raaceen inuu jiro. Nidaamkaas oo ah haddii dal uu dagaal ka socdo, dalkaas madaxdiisa ee musuq maasuq sameynayaan, lacag xadayaan, hanti dhacayaan, ee maxkamad cadaalad ah oo dalkaas gudihiisa ka jirto oo maxkamadeyn karto madaxweynaha aysan jirin, African Unionka waxay isku raaceen inay sameeyaan hay'ad loo yaqaano African Union and, maxaa la dhihi jiray, Advisory Board Against Corruption. African Union Advisory Board Against Corruption ayaa la sameeyey. Yaa sameeyey? Midowga Africa sameeyey. Xitaa Soomaaliya saxiixayaasha ka mid ahayd. Waxaa loogu talagalay kuwaas inay xog aruurin sameeyaan, madaxweynihii dhiiqo galo, musuq maasuq galo, inay kiiskiisa u gudbiyaan African Unionka, IGAD, ECOWAS iyo beesha caalamka oo ay ka mid tahay UN-ka, Maraykanka, Ingiriis iyo Midowga Yurub iyo waxyaa adig kuwa beesha caalamka jiro in loo gudbiyo, madaxweynahaas kiis laga gudbiyo. Madaxweynaha markii kiis laga gudbiyo, maxkamadeyntiisa iyo dabagalkiisa iyo kiisaskiisa adduunkaas kale ee ka bilowdaan. Dalal fara badan oo Africa ayaa had kahor ka dhacday. Jaad ay ka dhacday, maxaa la dhihi jiray, Cote d'Ivoire ay ka dhacday, Senegal ay ka dhacday, meelo badan ay ka dhacday. Mucaaradka waxay riixeen fursadaas oo qoladan hadda idin sheegaya, African Union Board Advisory Board Against Corruptionka, warqadaa loo diray. Warqadiina waa la helay. Waxaan warqadda waxaa diray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo African Unionka u diiwaan gashan inay madax sharaf leh ay ahaayeen ama madax un jago soo qabatay ay ahaayeen, ciyaar ciyaar ee, maxaa la dhihi jiray, iyo dictator aan ahayn. Marka sidaas awgeed warqaddii ayaga ay diraan waa la qabtaa. Sheekadaas Xasan Sheekh waa kaa ogyahay, wuu ogyahay Xasan Sheekh maalmahan oo dhan in fursad la riixay, warqad la dirayay, kiiska musuq maasuq lagu soo ogaayay. Xasan Cali Kheyre marka maanta markuu soo hor istaagayay, warqadihii la diray iyo jawaabihii uu helay ayuu ogaa sheekada inay meel dhiinta dhiinta u marayso. Maalmaha soo socdo raggii waaweynaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kale oo hadlaayo ayagana waa maqli doontaa. Sheekadan marka waxay u muuqataa mid la mid ah ninkii odayga ahaa ee la dhihi jiray Jacob Zuma. Aa idin fasaxo muuqaalka Jacob Zuma oo iscasilayo oo meesha kursiga iskaga ordayo. Laakiin maxaa kalifay? Mucaaradkii asaga kasoo horjeeday aa fuusta riixay.
Warqadaa la qoray, maxkamadaa laga dacweeyey, kiisas musuq maasuqa caddeen ilaa shan, lix, toddoba gaaraya laga soo helay. Xitaa guryuu ka gatay South Africa gudaheeda. Hantidii uu dadka ka dhacay, dadka South Africaanka ah, Jacob Zuma ayuu guryo waaweyn oo villooyin ah uu ku iibsaday. Markuu ku iibsaday, lo iyo ari iyo ido iyo balaayo uu keensaday meesha. Wuxuu yidhi ba beeruu ka dhex samaystay, dhuluu iska gatay ninka odaga. Alultim marka mucaaradkii ayaa dacweeyey. Heer wuxuu gaaray cadaadis kala saaray awgiis uu dadka soo hor istaago, uu iscasilo.
I have therefore come to the decision to resign as President of the Republic with immediate effect.
His resignation brings to an end an exhaustive debacle that has strained the political system here. Zuma's been negotiating with his successor, trying to hang on. Indeed, his defiance lasted right up until this afternoon, when he used another television appearance to play the victim.
There's nothing I've done wrong. This is policy. What people are suggesting is a new
Ninkaas Jacob Zuma ah xabsi u cunay, dhowr sano oo xabsi ah uu damsiya. Hadeertaan ceeb iyo fadeexu meel la fadhiyaa. Xitaa South Africa uu iskaga guuri, kuma soo laaban karo, dadkii aan nacay. Qolada mucaaradka ah dariishadii ayay arkeen inay furan tahay. Kiiskan musuq maasuqa, guryaha la dhacay, hantida la dhacay, hantida adduunka, xitaa lacagta ay soo direen la boobay iyo wixii oo dhan, caddeynteeda ama way hayaan ama aruuriskeeda ay ku jiraan. Xasan Sheekh doorashadiisa iyo one man one votekiisa adduunkiisu iskaga mashquulsan yahay. Fuusto waxaa kusoo socota, fuusto waxaa la soo riixoyaa suuq Bakaaraha ka weyn, aniga odagaa lagu soo riixoyaa. Marka three option u banaan aniga sidaa ujeedo Xasan Maxamuud. Waa midda koowaad, inuu tanaasulo gebigeedaba, uu dhaho, "Okay, barnaamijkii qodobkii afraad ee shakadan corruptionka iyo waxaana laga aamusiyo, kaalaya aan doorashada nidaam qaabka rabtaan u sameyno." Waa macquul, waa dhici kartaa. Tan labaad, inuu sidiisa kusii adkaysto oo uu xog kusii dheereysto jegadiisa iyo kiiska musuq maasuqa lagu riixi doono. Intuu qaadan doono aniga ma ogin. Waa midda saddexaad, in ninkaas, maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh, yani uu isku dayo in asaga gas uu siiyo xariif, laakiin asaga uu wato meesha uu soo saaro. Tusaale ahaan, xisbiga madaxweynaha uu wato, Cadaaladda iyo Wadajirka in la dhaha u malaynayaa, qof kale inuu soo saaro si asaga sawir gebigiisa, muuqaalkiisa meeshuu yani uga tirtiro, si dadkan mucaaradka ah diiradda ay u saaraan qofkaas kale ee imaanaya. Saddexdaas option ayaa aniga ii muuqato.